Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib, soo dhawaada meel booda afaa dunida joogtaan. Channelka daawanaysaan waa Nunow Academy. Saaxiib, maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay sidii aad u dalban lahayd YouTube AdSense ama foomka lacag bixinta YouTube-ka. Marka insha Allahu tacaala maanta muuqaalkeena intaas ayuu ku saabsan yahay. Channelkeena sidaan horey kugu sheegay wuxuu gaaray criteria ama shuruudda lacag lagaga sameyn lahaa YouTube-ka. Sidaa daraaddeed maanta waxaan rabaa anigoo hortiina fadhiyo ama screenka idiin duubaayo in waxaa waaye aan idin tuso qaabka aad u codsan karto YouTube-ka ama foomka YouTube-ka lacagta uu ku bixiyo. Si aynu ognahay, YouTube-ka lacag ayaa laga bixiyaa oo waxaa waaye qofka lacag ayuu ka sameyn karaa, laakiin waxaa jirto shuruud ku xiran. Shuruuddaasi marka waxay tahay 4000 oo saacadood in muuqaalada ku jiro YouTube-kaaga la daawado, iyo sidoo kale in 1000 subscriber aad gaartid. Marka 1000 subscriberka uu iska fudud yahay, waxyaabaha adag waxaa ka mid ah 4000 oo saacad oo aad iyo aad u dhib badan, oo waxaa waaye waqti iyo waqti aad u fara badan kaa qaadanayso. Marka saaxiib yaal, haddii shuruuddaas bixiso waxaa lagu fasixi doonaa marka inaad lacag ka samayso YouTube-ka. Marka insha Allahu bal waa isla arkaynaa qaabka shuruudda ay tahay in lii ogolaaday in kale, kadibna insha Allahu foomkii ayaan buuxin doonaa. Marka saaxiib yaal, waxaan imaanayaa Gmailkayga, accountkayga ayaan imaanayaa. Xaggaa markaan imaado kadib waxaan dooranayaa YouTube Studio oo ah halka waxaa waaye YouTube-kayga iyo shaqadiisa dhaqdhaqaaqiisa aan kala socdo. YouTube Studio ku qoran tahay ayaan click siinayaa. Xaggaa markaan ku dhufto wuxuu ii gidinayaa marka insha Allahu meeshii aan kala socon lahaa waxaa waaye waxyaabaha YouTube-kayga quseeya iyo waxyaabaha waxaa waaye akhbaaraadka guud ee YouTube-ka iyo qaabkan kula socon lahaa ayuu noo gudbinayaa. Kadib waxaa waaye insha Allahu xaggaas ayaan idinka tusi doonaa. Marka saa ujeed, marka qadkii iska culus waxaa waaye wuu wareejinayaa saaxiibayaal. Marka YouTube Studio waa kan, waa qaabkan. Meeshan waxaa waaye waa meesha waxaa waaye YouTube-ka waxaa waaye aad kala socon karto dashboardkaaga ama YouTube-kaaga meesha wax kala socon karto waaye. Saa ujeedin, channelkayga 2828 qof ayuu marayaa, isagoon 3000 gaarin ayuu buuxiyey shuruudda. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaantiin inta channelkayga ku xiran, dadka soo daawado, dadka aan igu xirnayn ee keliya daawashadu u imaado, qof walba oo YouTube-kayga maalin kasoo muuqday ama maalin un daawaday, aad iyo aad u mahadsanyihiin, because la-aantiin waxaan ama shuruudan maanan gaari lahayn. Saaxiib, markaa kadib xaggan ayaad soo jiidaysaa, waxaad imaanaysaa meeshaan ay ku qoran tahay in meeshaan ay ku qoran tahay ama earn dadka qaar ay dhahaan, laakiin anaga in baan dhahnaa. Marka saaxiib, xaggan monetization ayaa ahaan jirtay, laakiin mar dhow maadaama YouTube-ka update lagu sameeyey ayaa la bedelay oo in ayaa ku qoran, waa meesha lacagta ay kala socon kartid. Kadib markaan ku dhufto, marka saa ujeedid waxaa waaye inta la iska reebay shuruudaha aniga waan buuxiyey, waa ujeedaa 2828 subscriber baan haystaa. Meeqaa la iska rabay? 1000 baa la iska rabay. Sidoo kale two step verificationka waan buuxiyey oo waa ujeedaa waa complete. Sidoo kale saaxiib yaal, 4000 waa buuxiyey oo waxaa waaye 4000 oo watch hourka waa buuxiyey. Marka public watch hour waa haddii muuqaalada YouTube-kaaga ku jiro ay private yihiin, shuruudaas kuma jirtid bay ka dhigan tahay. Marka waxaa lagaaga baahan yahay public watch hour, muuqaaladaada inay live ahaadaan oo dadka ay daawan karaan. Sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay saaxiib in copyright iyo waxyaaba aan lagugu dhignayn oo follow community guidelines-gaaga uu sax yahay. Intaas marka aad buuxiso oo shuruudahan aad buuxiso, 1000 subscriber aad gaarto, 4000 oo saacad aad buuxiso, channelkaaga wax caqabada ama copyright unan lahayn, two step verification ama cadeemaha YouTube-kana adiga leedahay, dhammaan waxaasna aad buuxiso, kadib xaggaasaa ujeedid qaybtan kore apply ayuu kuleeyahay. Marka maadaama aad shuruudihii buuxisay waad apply garayn kartaa buu kuleeyahay. Marka insha Allah waan adinkoo aan isla soconno hortiin ayaan ku apply garayn doonaa insha Allah, waadna arkaysaan. Kadib saaxiyaal, markaa xaggan tahay click ayaan siinaya. Marka apply now baan ku dhuftay, saa ujeedid. Marka saddex step baa lagaaga baahan yahay marka inaad buuxiso. Stepka koowaad waxaa waaye inaad aqbasho in YouTube-kaaga uu Google AdSense uu ku xiran yahay ama shuruudaha uu YouTube kaliya inaad aqbasho. Tan labaadna saaxib waxaa waaye waa Google AdSense inaad ku xirto, oo ah meesha dhaqdhaqaaqa akoonkaaga lacagta marka loosoo fasaxo aad kala socon lahayd. Google AdSense haddii aadan lahayn kuuma suurtagelayso inaad YouTube lacag ka samayso. Sidoo kale website-ka haddii aadan Google AdSense lahayn kuuma suurtagelayso, because website-ka iyo YouTube-ka dhammaan Google baa iskale. Saa darteed AdSense-gana Google baa iskale. Meesha ay lacagta ku bixiyaan waxaa loo yaqaanaa Google AdSense. Stepka saddexaad waxaa waaye saaxib get reviewed, waa in la review gareeyaa oo waxaa waaye la check gareeyaa in waxaa waaye channelkaaga uu saxsan yahay iyo in kale. Marka insha Allah marka stepka koowaad ee xaggan ah ayaynu ka bilaabi doonaa. Waxaan ku dhufanayaa marka start. Start markaan ku dhufto saaxib, shuruudahan baad akhrinaysaa, understand the term, saa ujeed shuruudahan ayaad akhrinaysaa. Shuruudaha marka inta ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in micnaha lacagta YouTube-ka soo gasho 55% ka mid ah aa adiga leedahay.
YouTube-ka isaga lacagta waxay kusoo gashaa dadka ayuu wax u xaysiiyaa. Muuqaalkeygan aad daawanaysta xaysiin baa lasoo dhexgelinaya. Xaysiintaas lacag bay ayaga ka qaadaan. Lacagtaas ayaga qaadaan 55% anigaa iskale, 45% ayagaa iskale. Marka qaabkaas ayaa waxaa waaye uu YouTube-ka uu lacagta ku sameeya. Kadib waxaan haddaad u baahan tahay waad iska akhrinaysaa, oo waxaa waaye qaabka ay tahay iyo shuruudda iyo si fiican isaga akhri. Kadib muhiimadda waxay tahay hoosta inaad imaadid, aad ku dhufato xaggan, tick aad saartid "I accept this base term", waan aqbalay termigan ama shuruudihiina waan aqbalay. Haddii shuruudahan aad aqbali weydo, waxay ka dhigan tahay inaad YouTube-ka lacag ka samaysid ma rabtid. Marka waxaa qasab ah "I accept" inaad ku dhufatid. Kadib accept ayaan dhahay. Saa ujeeda marka insha Allah waan sugayaa. Waxaa waaye done inuu soo qoraal rabaa. Marka waan iska sugayaa oo inuu done soo qora xaggaas lagaga baahan yahay. Hawada iska yar adag. Saa ujeedid waa kan, step one waa done. Stepka koowaad waan ku guuleystay oo waa done. Marka done waa inay xaggaas kugu soo qormataa oo iska jeegaray. Xaggan waa inay done kugu soo qormataa. Stepka labaad ayaan u gudbayaa. Marka stepka labaadna waa inaan Google AdSense ku xiro. Marka isagana waxaan leeyahay marka start ayaan ku dhufanaya. Start markaan ku dhufto, saaxib, saddex shay ayuu weydiinaya. Marka calaamadda markaa yara furo, wuxuu leeyahay account hore ma leedahay, account ma lihid miya, iyo ma garanayo. Tusaale, "Yes, I have an existing account", account hore waan leeyahay baan aan ku dhufanaya haddaan u baahanahay. Haddii kale, "I don't have an existing account", account AdSense ma lihi, "I don't know", maba garanayo waxaa ka wadaa. Saddexdan optionba waad leedahay inaad isticmaasho. Marka aniga waa leeyahay, "Yes, I have" ayaan ku dhufanaya. Haddii aadan garanaynin Google AdSense sida loo samaystana, muuqaal hore ayaan kasoo sameeyey YouTube-keyga, muuqaalada ayuu ku dhex jira. Insha Allah isagana descriptionka ayaan soo dhigi doonaa. Kadib "Yes, I have an existing account" ayaad ku dhufanaysaa, oo ah aniga waan leeyahay. Kadib marka wuxuu ku leeyahay "You are only allowed one AdSense account per person." Qof walba waxaa loo ogol yahay hal AdSense clear. Macnaha waxay ka dhigan tahay saddex AdSense iyo afar AdSense ma u baahnid, clear waxaad u baahan tahay hal AdSense. Kadib waxaan leeyahay marka continue ayaan leeyahay. Marka kadib wuxuu redirect ku samayn doonaa marka waxaa waaye AdSense-gayga. AdSense-ga marka Gmail baan ku xiran, Gmailka ku xiran ayuu baarayaa. Kadib Gmailkaasi ayuu ku dhufanayaa. Marka waxaa waaye toos ayuu u tegaya. Kadib saaxiibayaal, marka wuxuu i keenayaa marka Gmailka Google AdSense igu samaysan yahay waa Gmailkayga caadiga. Marka Gmailka ayaan ku dhufanaya si aan u aqbalo. Marka Gmailka ayaan click siinaya. Marka kadib wuu isredirect garaynaya. Marka Google AdSense-ga ayuu isku xiraya. Marka saaxiibayaal, kadib wuxuu isoo dhigayaa dhammaan shuruudihii iyo waxaa waaye marka shuruudihii dhammaan liiga baahnaa ayuu xaggan iisoo dhigayaa. Waxaa waaye AdSense-gii, wadankii igu xirnaa, wax walba, magaca, wixii dhan buu iisoo dhigayaa. Kadib markaan saas dhaho marka oo waxaa waaye aan xaggaas aan dhigo, kadib markuu shuruudahan uu iisoo wada dhigo, kadib automatically isagaa u gelinaya. Marka isagaa u gelinaya waxaa waaye channelkeyga isagaa si automatic u gelinaya. Kadib marka waxaan ku dhufanaya marka accept association xagga ay ku qoran tahay ee hoose ayaan keliya ku dhufanaya, oo waxaan leeyahay accept association. Kadib marka waxaa waaye automatically marka AdSense isaga ayaa igu xiraya. Marka kadib saaxiib yaal, xaggan markuu i keeno, waxaa waaye magaceygii, addreskeygii, wixii dhan aan fiiriyo. Kadib waxaan ku dhufanayaa marka xaggaas ay ku qoran tahay submit. Marka laakiin intaadan waxaan aadan hubin, intaadan iska dirin ka hore, waxaa iska fiirinaysaa marka informationkaaga inuu saxan yahay iyo in kale, iyo meesha addresska ku xirnaysay dhammaan ayaad iska fiirinaysaa. Kadib waxaan ku dhufanaya xaggaas ku qoran tahay submit. Submit markaan dhaho marka trus wuxuu ii keenayaa marka Google AdSense-ga ayuu ii keenaya. Xaggan waxaan ku dhufanayaa marka redirect ayaan ku dhufanayaa. Kadib marka waxaa waaye wuxuu ii keeni doonaa marka YouTube-ka ayuu ii keeni doonaa. Xaggan marka waxaan rabaa marka inuu iisoo qoro waxaa waa maxay in progress, waa inuu dhaho YouTube-kaaga waa la review garaynaya, oo waxaa waaye akhbaaraadka ku jira ayaa la ogaanaya. Kadib marka saa ujeedid wuxuu iisoo qoray in progress, oo ah YouTube-kaaga review ayaa lagu sameynaya, oo waxaa waaye AdSense-gaaga inuu saxan yahay in kale ayaa la review garaynaya. Haddii uu saxsan yahay marka adresska ayaan ku xiray ayaa PIN loo diri doonaa, PIN-kaas ayaa sugi doonaa insha Allah. PIN-ka markuu imaadana muuqaal ayaan idinkaga soo duubi doonaa. Marka saaxib aan soo dhawaada, maanta muuqaalkan intaasuu ku ekaa. Aad iyo aad aa umahadsantihin haddaa ilaa dhamaadka nala soo gaartay. Fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.